Xaydha ama baruurta caloosha qabsata ayaynu ka hadlaynaa maanta. Si gaara dumarka dhib badan bay ku haysaa. Maxaa sababay keeni karaya? Sideena loo daweyn karaya? Because dad badan baa ka cabanaya oo iska ridi karayla baruurta ama xaydha caloosha ka haysata. So markaad fahamtaan waxyaabaha keena, taasi waxay keenaysa waddadii inaad cagta saartaan aad ku daweyn lahaydeen, insha Allah. So waa aqoon kororsi videogani as usual. Dhammaan kusoo dhawaada, ka faa'iidaysi fiican. Welcome everyone to Asiya's TV show. Topica maanta waa topic aad, maasha Allah, u xiiso badan. Waan soo gaabinayaa, 10 daqiiqo, 15 daqiiqo ayaan ka dhigaya, insha Allah, tamartayda, because waxaan arkay videoyada dhaadheer, guys, waad ka dhacaysaan, faa'iidada ku jirtana malayn maysaan. Videogii u dambeeyey saacad buu ku dhowaa. Waxaan kuli daawashadiisu aad ba u yarayd, waayo dadku markay arkaan waqtiga way ka dhacayaan. Ma aqaan waxaad ku ordaysaan, marba in yar baa la daawada, maalinba in yar baa la daawada. Okay, mawduuca maanta waxa weeyaan xaydha caloosha qabsata ee dadku aada uga cabanayaan, yar iyo weynba waa laga cabanaya. Waxyaabo kala duduwan baa keena, guys, sababuhu aad bay u fara badan yihiin, laakiin waxaynu insha Allah taataabanaynaa kuwa ah very common. Very common waxa weeye yacni loo badan yahay, asbaabaha loo fara badan yahay. Maxaa ka mid ah? Rag iyo dumarba dhibtaasi way haysataa. Soomaalidu unfortunately, weliba ragga iyo waddanka iyo ma aqaan dumarka qaarkood, qurux baaba loo yaqaana ninka caloosha weyn. Subxaana Allahi alcadiim. Walaalayaal, waa xanuun, ma fiicnaa. Yacni qofkaasi halis ayuu ku sugan yahay hadday caloosha kaa qabsato xaydh, rag iyo dumarba. Okay, sababto ay tahay caloosha waa areadii organskaaga oo dhan. Keliyihii baa ka dhow, beerkii baa ka dhow, mindhicradii baa ka dhow, calooshii baa ka dhow, wadnihii baa ka dhow, areadii macdantoo dhan iyo waxaan ku ooriyey organskaagii muhiimka ahaayee oo dhan ayaa ka dhow. Xaydhi hadday meelaha qabsato halis ayay ku tahay caafimaadkaaga. Marka horta number one waxaad ogaataan, guys, caloosha baruurta qabsata caafimaadka qofka waa ku halis iyo noloshiisaba. Maaha wax qurux gala, maaha wax la eegto. Waayahay, sababaha ugu horeyn karaya, number one, ee ku keeni kara dumarkeena caloosha xadhi ka qabsato waxaa ka mid ah, guys, problemska thyroidka haddii ay qabaan. Thyroidka waad ogtihiin, guys, waa laba nooc: hypothyroidism buu yahay iyo hyperthyroidism. Waa ka kacsan iyo ka xoog u shaqaynayan ujeeda iyo ka low u shaqaynaya, labadaasay kala noqdaan. Marna thyroidkaagii, miisaanka hormoneska jirka oo dhan horta weeyaan thyroidku, laakiin thyroidku hadduu hoos u dhaco, uu low u shaqaynayo, qofka waxay u badan tahay inuu miisaan koro, waayo wax kasta waxay u shaqaynayaan very slow, way gaabinayaan shaqadoodii, way ka gaabinayaan. Markaa qofka yacni waxaan ku uri hoosu dhacaya ku yimi shaqadii thyroidka ee jirka ay u qabanaysay. Hyperka xoogga u shaqaynaya faaska waa ka dadka caateeya, waa ka dadka guba ee ololiya ee baruurtoo dhan ka nuuga, qalajiya, ee xitaa indhuhu ay indhuhu dibadda usoo baxaan, yacni aad moodaysa inay galkii kasoo baxayaan oo indhihii maaragtay cidhiiri awgii dabadda aad moodda inay qarxayaan oo dabadda usoo baxayaan. Taas waa ta kulul ee dee waxaan kuri gubta dadka. Waad garateen, guys, mawduucu maaha thyroid, inkastoo aad soo codsateen oo aad tirahdeen Asiya kasoo hadal. Insha Allah xalqad dambe ayaynu gaar uga dhigayna thyroidka, laakiin inay ka qayb tahay, guys, xaydha caloosha qabsata thyroidku ayaynu kasoo qaadanaynaa un, insha Allah. Markaa guys, dadka ka cabanaya thyroidka, fadlan fadlan qof ku takhasusay la xidhiidha oo dhakhtara oo weliba si dabiiciya, insha Allah biidnillah, miisaanka idinku saxa thyroidka, because guys, wax badan baa laga qaban karaya si dabiiciya, insha Allah, oo loo yaro sixi karaya biidni Illahi tacaala, kuu doonaba ha noqdee. Intaasaynu kaga gudbayna taa. So maxaynu ka hadlaynaa? Sababaha keena. So haddii caloosha xadhi kaa qabsatay, thyroid problem aad hays leedahay, halkaa u yaro fiirso, waayo dadka qaar badan baa xaydha moodaya uun inay cunto ku keentay baruurun iyo Magsiis odhanaya exercise iskaga rida, kama dhacayso. Si kastoo ay exercise u sameeyaan, kama dhacayso, because problemka keenaya ayaa u baahan daweys, insha Allah. Sababta labaad ee keeni karta xaydh caloosha ka qabsata rag iyo dumarba waxa weeyaan, guys, stresska oo kugu badan. Haddii stressku kugu badan yahay, maxaa dhacaya? Waxaa kugu badanaya hormoonka stresska ee la yidhaahdo cortisol. Markuu kugu bato cortisolkuna, guys, wuxuu keena caloosha inay qabsato xaydh goobaabina, xundhurtii hareeraheedii si goobaabina u qabsanaysa, gaar ahaan dumarka, sida xabadda donutka, maaragteen donutka la cuno oo kale ayay caloosha qofta dumarka noqonaysa. So is eeg, nooc nooc weeyaan xaydha caloosha qabsata. Midi korka sare qabsata, midi goobaabinta wey, midi hoosta weeyaan. Marka nooca xaydha calooshaada aad ka cabanaysid siduu u eegyahay waxaad ku garan karta in yar ood ku fahmaysa waxa kugu keenay. Marka xundhurta hareeraheeda hadday si goolada u qabsatay sidii donutka, xabadda keega ah ee dhexda ka daloosho kale, waa stress, guys. So qofka stress fara badan baa haysta. Stresskii haystayna wuxuu isku muujinaya sifadaa halista ah. Halkaa markay ku badato, guys, xaydhaasi ama ay keenayso cortisolku, hormoonka stressku, halis weeyaan, aad bay halis u tahay. Cortisolka horaad iga maqasheen, guys, wax kastoo wanaagsan oo jirkaagii ku jira wuu duminayaa, wuu la dagaalamaya. Uu number one ka yahay difaacaaga jirka, immune systemkaagii dhammaa. Marka taasi aad bay khatar u tahay caafimaadka qofku, halis buu ku jira, guys, haddii arrinkaasi meeshii jiro. Qofkaasoo kale maxaa laga rabaa? Stress waxba kaa caawin maayo, sorry baan ujeeda, jimicsi stresska kaa caawin maayo. Wuu kaa caawin karaya haddii aad lugaysoo kale. Waxaan ujeeda yacni gymka biraan qaadaya iyo waan la dagaalamaya. Haddii maskaxdaadii iyo noloshaadii stresskii ku furan yahay oo gymka intaad tagto aad soo noqoto stressku halkiisii yahay, walaalay, gymku waxba kuu tari maayo. Markaa taasoo kale maxaad ku daweyn kartaan? Mushkiladda keeni karta baruurtan xaydhan idiin sheegaya caloosha iyo wixii xal u noqonaya, insha Allah waa israacinaya. So tii hore waan idiin sheegay, guys, qof specialist ku ah thyroidka daweyntiisa ayaad u tegaysaan, insha Allah. Markaa nidaamku idiin sheego haddaad raacdaan, insha Allah caloosha way ka dhacaysa baruurtaasi. Tan stresska timi, guys, waxaad samaynaysaan waxyaabaha stresska ridoo dhan ayaad ku noolaanaysaan. Maxaa ka mid ah? Horta maskaxdaadii stresskii kasii daayo, faham. Mar allaale markaad fahamto waxan waa stress, waxaad bilowdaa inaad la dagaalanto stress jirkaagu inuu dareemo. Diid stresskii, wixii kugu keenay stresskoo dhan ka fogow. Se dharkaas saasaa loo bixiya, halkaasaa la iska dhiga. Markaad fahamto, lugu isaga bax, hawo fiican, hurdadaada badso, guys. Hurdadu stresska way yaraysa, weliba hurdada habeenkii ee fiidka la seexanayo stresska aad ba u yaraysa, hormoonka xune cortisolka way yaraysa, miisaanka way riddo hurdadu. Ka waran adoo iska hurdo miisaanku kaa dhacaya? Waayo markaad hurdo jirkaagii oo dhan waxa shaqaynaya wixii fiicnaayo oo dhan oo wixii xumaa la dagaalamaya, baruurtii kaa ridaya, stresskii kaa yaraynaya. Hurdadu, guys, waa caafimaad, ku dadaala insha Allah. So stress qofku hayo, guys, hurdada ku dadaal, wixii stresska keenaya albaabka ku xidh, iska ilaali waxyaabaha stresska kugu keenaya oo dhan, iska lugee, isu roonow, basically isu roonow, maskaxdaada, niyadaada deji, maasha Allah tabaarakallah, cibaadadaada hagaajiso, adkaartaada, stress la dagaalam. Okay, waxaad arkaysaa calooshii baruurtii haysatay ee goobaabinta ahayd oo yaraatay biidni Illahi tacaala. Stresskana of course yareeyaan. Qof kasta waa inuu stresska iska yareeyo, taas waa arrin guud, hal qof iyo laba maaha. Stresska waa in la iska ilaaliyo, guys. Marka waan idiin soo gaagaabinaya, waana fududaynaya si si fiican loogu fahmo. Waynu taataabanayna noocyaday kala yihiin caloolahaasi, waxyaabaha keena, waxaa xal u noqon karaya. Laakiin guys, halis weeyaan, wallaahi alcadiim. Aan badownimadu heerkii ka gaadhay dadkeena loo yaqaano caloosha qurux anigu ma fahmayo. Calaa kulli xaal, nooc kalaa jira oo isagu dumarka u badan oo ah qaybta hoose caloosha, yacni xundhurta kasoo bilo, xundhurta iyo inta ka hooseysa ay intaa ka qabsato xaydhu. Waad aragteen kolleyba, inta sare maaha, waa inta hoose. Taas waxay u fara badan tahay dumarkaa inay hormoonka estrogenku ku.
Ku yaro kacsan yahay oo ku yaro fara badan yahay ayay u fara badan tahay. Jirhkeena wada hormones weeyaan, guys. Hormonesku hadday khalkhalaan oo miisaankoodii ka tagaan, ciladaa soo baxbaxa, cilado kala duduwan baa soo baxbaxa. Markaa guys, insha Allah sidaasuun u yara fahfahma. Calool kastoo aad yeelataan maaha gymka kula cararo, bira qaada oo dhaawacyo kalese soo gaadhsiiya. Gymku wuu fiican yahay, gymka muruqaa lagu soo adkeeya, lagu dhisaa, laakiin waa inaad qof caafimaad qaba tahay oo ciladahan biro qaadqaadi kaa caawin maayo. Dawee, then soo giiji muruqaagiyo birahaagii soo qaadqaad. Caloolo baruur caadi i keentana way jirta oo qofka isla wada naaxayo jirhkiisii oo dhan, calooshiina ku jirto, oo ka imanaya cunto xumadaa fara badan. Dumarka si gaara markaynu uga hadalo, macaankaa fara badan iyo cunto xumadaasi jirhkii oo dhan oo wada naaxa. Taas guys simple weeyaan. Dietkiinaad hagaajinaysaan, exercisena waad ku daraysaan, laga bilaabayo lug. Always exerciseka markaad bilaabaysaan aad ku cusub tihiin, ha ka bilaabina meel sare iyo iswaal, waxaad ka bilaawdaan meel hoose, lug dheer in loo baxo. Lugta maalinta hore 15 daqiiqo ka dhig, maalinta dambe 20 daqiiqo, maalinta dambe nusu saace. Jirka marka exerciseka la barayo, guys, tababar baa lagu soo bilaaba yaryar oo marba in yar kor loo qaadayo. Lama waalo jirka, shock lama geliyo, lagama naxiyo oo waxaanu garanayn lama yidhaahdo markiiba halkaa ka bilow. Markaana khatar baa iman karta iyo dhaawacyo, shock uu jirkii galo, because mad you have to introduce everything to your body slowly. Maaha isbarashadu waa aayar aayar. Jirkaaga markaad wax cusub baraysid, aayar aayar, salaamu calaykum kusoo bar, tallaabo tallaabo yaryar. Waa fahamteen? Waayahay, waxaanu ka hadlaynaa hadda laba caloolood oo ragga u gaara oo ku yimaada. Guys, ragga calooshooda waxay u badan tahay mid intay sidaa aayar usoo daadegto daadegto hoosta ka yara buuran, maaragteen? Sidaas jaranjaradoo kale sida intay usoo degto hoosta ka buuran. Taas badanaaba waxa keena, guys, cunto xumada. Haddii qofkaa ninkaasi uu cunayo un bariis iyo baasto iyo daqiiqa cad iyo sonkor iyo baradho iyo waxaa maaragtay carbska uu badsanayo, way ku imanaysaa calooshaasi. Waayo jirhkoodii markay carbs badan iyo macaan badan cunaan, insulintiina way ku badanaysaa. Waxay rabtaa insulintii inay la dagaalanto macaankan, ay ka saarto meeshii. Marka too much insulintuna hadday jirka ku farabadato, guys, dhibteeday leedahay. Laakiin caloosha noocaas waxay ka timaadaa cunto xumada la cunayo, waxyaabaan caafimaad qabin. Marka qofkaasoo kale waxaa la rabaa un inuu usoo jeesto cuntadiisii, uu isbedel weyn sameeyo, ka baxo wixii hore oo dhamay xumaa, cuntooyinka caafimaadka qaba u jeesto, exercise sameeyo, maasha Allah tabaaraka Allah, hurdada, stresska, wixii oo dhan dee waad garanaysaa, package weeyaan kaas. Marka aad bay u fududahay inuu isdaba qabto. Calool kale ayaa jirta oo ragga kasoo baxda oo ah tan u eeg uurkaoo kale, ee ninkii calool weynoo saa kubadoo kale a leeyahay, waaba uur caadiya, uurka dumarka oo kale ay yeeshaan. Walaalayaalay, taasi waxay muujinaysaa in qofkaasi mushkiladii ka haysato xagga beerka. Markaa qofka waxa fiican inuu dhakhtar degdeg ugu tago oo uu beerkiisa soo baaro. Beerku hadduu xanuunsado, oo xanuunadan ku dhaca qaar ka mida ayaa jira oo keena caloosha noocaasa, oo uu beerkii ka buuxsamayso fluid, qoyaan, qoyaankii markaa uu sii deynayo, calooshii ku keenso bararka noocaasa. Dhibaatooyinkaasi aad bay halis u yihiin. Markaa guys, qofka caloosha noocaasa leh, uurka rasmiga adee u eeg uurka dumarka, dhakhtarka u taga. Haddaad ogtihiin qof le caloosha, insha Allah la taliyo, waxdaad oraysa soo baadh beerkaaga, soo baadh. Caloosha noocaasi maaha calool caafimaad qabta, waxay muujinaysaa inuu beerkii mushkilad weyn oo halisa ku sugan yahay ama ka cabanayo, guys, insha Allah. Marka guys, sidaa insha Allah uu la socda problemada kala duduwan. Qaar kalena waa jiraan, problemo fara badan baa keeni kara caloosha weyn, laakiin common baynu ka bilownay, soo maaha? Kuwa soo noqnoqdee dacaanka ahee la yaqaano, very commonka ah, ayaynu examples ka dhiganayo, tusaalayaal waa kuwa. Wax kasta guys, haddaad rabtaan inaad insha Allah jirhkiina caawisaan oo wax kastaad iska daweysaan si dabiiciya, Waxaa loo baahan yahay, guys, stresska dadkoo dhan weeyaan. Xanuun kasta, caloosha buuranuun maaha, xanuun kasta. Cunto nafaqo leh ha la cuno, vitamina ha la qaato, hurdo fiican ha la seexdo, stresska ha la iska ilaaliyo, soonkana ha la badiyo, exercisekana waa muhiim. Waa garateen? Of course, lixdaaba waxa ka horeysa cibaadadaada oo aad saxdo. Intaa haddaad isla hesho, waxaad ku noolaanaysa nolol degan, caafimaadkaagana way ka muuqanaysaa. Waa fahamteen? Marka insha Allah, guys, ka faa'iidaysi fiican baan idiin rajeynaya. Waabay dhaaftay xilligii intii aan rabay inaan ku gooyo. No problem. Like-tii, walaalayaal, ha ilaabina. Like-tii bilaashka ahayd aan lacagta idinku joogin, hala bakhaylina. Haddaad la bakhayshaana, no problem. Aad baan idiin salaamaya. Insha Allah intaan isku arkayno videoga dambe, maca asalaama.